Dhalinyaro si iskooda isku xilqaamay ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay inay afuriyaan in ka badan 10,000 oo qoys oo danyara oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabduqaadir Nuur.
Waa goob kushiin ah oo lagu kariyo cunooyin bisil. Waxaa ka howlgala 56 ruux oo badankood dhalinyaro ah. Waxay ka shaqaynayaan sidii ay u afuri lahaayeen dadka masaakiinta ee ku nool xeryaha barakacayaasha ee gobolka Banaadir. Dhalinyaro isku tegay ayaa howshan bilaabay, waxaana dhaqaalaha ku baxaya ka saaciiday qaar ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Dhowr gaadiid oo lagu diyaariyey gudaha xeradan ayaa lagu daabulaa raashinka si loo gaarsiiyo dadka masaakiinta ee ku nool xeryaha Muqdisho. Madaxa howlgelinta ee dhalinyaradan la baxay hay'adda samafalka shacabka, Axmed Xasan Ceyle, ayaa ii sheegay in maalintii ay afuriyaan 15,000 oo ruux.
Maalinta waxaa la afuriyaa 15,000 oo qof. 10,000 waxaa la siiyaa raashinkan karsan oo hilib iyo bariis iyo timir iyo biyo isugu jira. Baakejkana waxaana ku jirta asigana bur iyo sambuus iyo biyo, waa 5,000 oo qof ayaguna afurkood. Waxaa laga bixiyaa isgoysyada, dadka afur ka soo daahay iyo dadka afur ka taaqaray ayaa la siiyaa. Kanna waxaa la siiyaa barakacayaasha. Marka isku darkiisu waa 15,000 oo qofood afurkeed halkan lagu diyaariyaa. Waxaan gaarsiinaa 17da degmo oo magaalada Muqdisho aan gaarsiinaa, gobolka Banaadir. Kanna waxaan gaarsiinaa 17da degmo, masaajidada ku yaala inta badan, iyo waxaan gaarsiinaa isgoysyada.
Isgoysyada magaalada Muqdisho ayuu ii sheegay in ay gaarsiiyaan qorax dhaca baakado ay ku jiraan cunooyin fudud oo ay ugu talagaleen dadka shacabka ee saaran gabaarida dadweynaha iyo kuwa lugeynaya si ay ugu afuraan ka hor inta ayan gaarin guryahooda.
Marka dadka nololay dareemeen in badanaa ku noolaata galabtada waa raaci kartiin, meesha laga qaybinaa tegi kartiin, waa soo arki kartiin inta kunoo qofoo la siinayo degmo walba oo dad baahan oo tabaaleysan oo buushash ku jiraan siinaa. Waxaan u diraa shacabka Soomaaliyeed inuu dadka walaalahooda tabaruco oo uu soo dhammaystirto waxyaabaha tashiilaadka oo ka dhiman. Qof walba waxay la bixi karto ay la soo baxdo haddii la yiraahdo. Qofka maalinta dhan wuxuu ku afuraa $1.2, bisha dhan waa $36. Marka waa wax sahlan oo qof walba la bixi karo. Qofkii marka inuu la baxo jecel yahay, laakiin community in loo sameeyo oo qofkaas meel uu kusoo urursho oo isugu keenaan ay helaan aa muhiima. Marka sidaasaan u sameynay communitykaas, annagaa isxilqaanay, annagaa dad dhalinyaro Soomaaliyeed isu tegey, waa kuwaanaad kulli magaciisigoodii bes iyagaasaa ixtiraaqeen maskaxdan inay saas u bixiyaan.
Sanadkii hore ayaa sidan oo kale dhalinyaro isxilqaamay waxa ay isgoysyada magaalada Muqdisho gaarsiin jireen cunooyin fudud si aadaanka maqrib marka uu dhaco dadka ay ugu afuraan. Haajir Cabduqaadir, telefishinka RTN, Muqdisho.